Kulamo duceedyo isdaba joog ah ayaa ka soconaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa ka soconaya kulamo duceedyadii ugu dambeeyey oo dhinacyadu ku falanqeynayaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka, hanaanka doorashada hadda loo madalsan yahay inay dalka ka dhacdo u qabsoomi karto, dastuurka dhammaystirkiisa 2025, waa dhowr sano kadib, si doorasho loo dhan yahay ee dalka uga dhici lahayd, islamarkaana leh shuruuc adag, loona meeshana looga saari lahaa isqabqabsiga inta badan dhaca xilliga doorashooyinka. Waxaa sidoo kale kulamadan diiradda lagu saarayaa hanaanka federaalka ah ee dalku qaatay oo qayb ahaan lagu kala aragti duwan yahay, islamarkaana Garowe waxay martigelinaysaa kulamadii ugu adkaa oo siyaasiyiin isdiidan halkaasi ay ku yeelanayaan. Waxaa Garowe isku hor fadhiistay siyaasiyiin aada khilaaf ugu dhexeeyo, islamarkaana isku diidan arrimaha doorashada Soomaaliya oo adkeyd inay ku kulmaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxayna hadda sameynayaan doodo ku aadan hanaanka doorashada dalka. Waxaa sidoo kale halkaasi ka soconaya isaragyo dhex mareeya siyaasiyiinta isku diidan hanaanka doorasho ee dalka. Waxaa halkaasi ku sugan xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xubno ka socda midowda musharaxiinta oo ay adkeyd inay ku kulmaan magaalada Muqdisho, islamarkaana hawada isku marinayay dhaleecayn iyo hadallo culculus oo ku aadan hanaanka siyaasadda dalka. Waxaa halkaasi ku sugan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo inta badan weerar afka ah ku qaadi jiray midowda musharaxiinta iyo siyaasiyiinta ka aragti duwan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Garowe ay martigelinaysaa madaxdii horey dalka u soo maamulay oo qeybtood ay aada u dhaleeceeyaan dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa raaligelin ka bixiyey hadallo uu dhowaan ka sheegay magaalada Muqdisho oo ku aadan hanaanka doorashada dalka. Waxaa sidoo kale si lamida raaligelin bixiyey qaar ka mid a siyaasiyiinta ee weerarada afka ah ku qaadayay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland isku hor fadhiistay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo iyagu isku diidan hanaanka loo soo xulaya xildhibaanada gobolada waqooyi, islamarkaana isku jiidjiidaya dhan walbana uu doonayo in isagu mas'uul ka noqdo soo xulista xildhibaanada gobolada waqooyi iyo weliba xubnaha golaha aqalka sare ee matalaya gobolada waqooyi. Waxauna Cabdi Xaashi Cabdulaahi dhowr jeer soo saaray warqado uu ku diidan yahay hanaanka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay Mahdi Guuleedka Garowe ku sugan ay u maareynayaan arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaana xildhibaanada gobolada waqooyi soo xulistooda. Waxaa sidoo kale halkaasi ku sugan xubno ka tirsan xildhibaanada gobolada waqooyi oo la kala safnaa labada dhinac, islamarkaana ay adkeyd inay kulmaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo qayb ka ah kulamo duceedyada ka dhacaya magaalada Garowe ayaa isaguna sidoo kale waxa uu booqday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo ay soo wada shaqeeyeen muddo ka badan 3 sano iyo bar, waxayna sheegeen inay isla meeldhigeen hanaanka dalka ay uga dhici lahayd doorasho loo wada dhan yahay iyo sidii looga wada shaqayn lahaa horu socodka dalka. Waxaa sidoo kale halkaasi ku sugan hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo weliba Galmudug oo la aaminsan yahay inay ku kala aragti duwan yihiin arrimaha doorashooyinka dalka. Hogaamiyaha maamulka Galmudug ayaa la aaminsan yahay inuu ku fikir yahay madaxda Villa Soomaaliya dhanka doorashooyinka dalka. Sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa meel adag ka taagan hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligan u maareynayso doorashooyinka dalka, waxayna si gaar ah dowladda isugu hayaan gobolka Gedo oo ciidamo aad u fara badan oo kuwa dowladda ah la geeyey, islamarkaana laga saaray gacanta maamulka Jubbaland. Wuxuuse dhowr jeer ku celiyey oo ay ugu dambeysay Garowe markuu ka hadlayey in wax doorasho aysan ka dhici karin deegaanada maamulka Jubbaland haddii madaxda dowladda aysan ka tanaasulin hanaanka hadda ay wax u wadaan. Hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa sheegay in uu qaadanayo door dhexdhexaadinta, waxa uuna xalay casho sharaf u sameeyey dhammaanba hogaamiyaasha ku sugan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, waxauna kala hadlay sida ay uga wada shaqayn lahaayeen arrimaha doorashooyinka dalka, isagoo sheegay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale kuwa maamulada dalka ay doonayaan inay ka wada shaqeeyaan hanaanka doorasho loo madalsan yahay dalka uga dhici lahayd, isagoo sheegay in isqabqabsigu dhacayo, balse madaxda soo shaqeeyey iyo kuwa hadda ku sugan Garowaba laga doonayo in dhinacyo ahaan ay isku soo dhowaadaan.
Madaxdu ay aqbalaan inayna arkaan naftirkeeda howl sahlan maahayn oo shaqooyin badan baa u yaallay, marka taasaa keentay in lasoo yareeyo. Marka waad mahadsantihiin, masajkiinana runtii aad buu u dhacay. Horta dastuurkeenna qodobka 11aad si cad buu u qeexayaayo awood uu ragga.
U siiyey ma jirto. Ragga iyo dumarkaba awooddu waa u siman yihiin, iyagoona midab iyo qabiil iyo waa tiro badan yahay. Xaliimana si fiican u akhriso, way og tahay. Marka wax gaaroo ragga la siiyey ma jiro. Mushkiladda hadday dhaqanka ka jirto, ragga halka jooga ma aha ragga waxaa sameeyey. Marka waa wax guud oo u baahan in laga wada shaqeeyo. Marka waan qabaa in dagaalka iyo kala sooca iyuu naga qaraaraanoo xumaane waxa naga wada maqan aan wada raadinno. Haddii 2012-kii aad qirteen in 30 nila ogolaaday, maantana 24 aad maraysaan, de waa wax weyn, short dheer baa gaarteen. Marka anu waan qabaa in la moderate gareeyo oo habka wax loo raadiyo. Way isnaqaanaa hadda, waxba kala qarsan mayne. Intii mashaariicda iyo projectiyada hay-adaha laga saaro, dee inaa wax qabataan dalka dan baa ugu jirta. Dad badan oo soo shaqeeya halka fadhiyo oo runtii maaragtay sahare iyo muddo aan yaraynay shaqaynaysay oo dee dalka waa dadka waa is yaqaanaay iyo Xaliimo iyo waa dadka waa la soo shaqeeyey.
Hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa madaxda kala hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka. Waxa uu sidoo kale inta uu hadalkiisa wadi soo qaaday hanaanka haweenka ay u heli lahaayeen qoondada loogu talagalay, isagoo sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay hadda qoondo fiican ku leeyihiin sharci dejiyaasha iyo weliba sidoo kale golaha fulinta ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Waxauna sheegay in ay kasii sarreyn doonto hadda sida ay tahay, balse la doonayo in dhinacyadu aysan dhaqanka Soomaalida wax ka sheegin. Sidoo kale waxa uu sheegay inay kala shaqayn doonaan hadday yihiin siyaasiyiinta xilligan ka taliya qaar ka mid ah maamulada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya sidii ay u heli lahaayeen qoondadii loogu talagalay.
Marna Soomaali gabdhaha xaqraad kuma haysan inta aan annaga ognahay. Marka waan rajaynayaa inaan annaga ruuxaddeenna usluubka bedelno. Haddii dagaal la noqdo, de rag way naga xoog waaweyn yihiin oo khatar baa gelaysaan. Marka ha la bedelo baan is leeyahay aniga habka wax lagu raadinayo. Halka ruuxaddiina qoraalkiina jooga siyaasadeed hadda jira waa waxna wada haysta oo u baahan inaan wada wajahno. Kelmadaha halka ku dhigan oo ah ma aqbalay, lama aqbali karo, sidaa u qorteen xoogaa naftarkeeda qurxiya, dagaalka hasiisi aan fogeynina. Haweenku keligood affirmative actionka ay la sheegay iyo in gabdhaha kootooyin loo xiro iyo waa wax dasaatiirta aanan lagu qorin, laakiin tafaahumaad baa jira. Halkana waaba jirtaaba dee 24 waxay ku timid dadaal madax samaysay iyo maaragtay, haddana waa la wadaa. Maalintii dhaweyda 17-ka dee go'aan horey loo gaaray in la ixtiraamo ayaa saasaa loola jeedaa, laakiin go'aanka laguma noqonayo. Go'aanka already horaa 30% la iskugu afgartay. Ma ku rajo xumin, shaqadoodana ma dhaliilsanin. Dadka halka fadhiya dadka haweenka shaqadooda dhaliilsan ma aha. Odayaashu markay gacanta ugu jiraan dee dhaqankeenna qofkii dhaqankiisa caaya isagaa is caynaya. Ummaduhu dhaqanno kala duwanay leeyihin, ceebna ma aha. Waddamada ugu xadaarada badan ayaa fursadda dumarku yar tahay. Kuwa ugu xadaaro yar oo waxaa jira dumarku ay hogaamiyaan waa cultureka.
Inta badan haweenka Soomaaliyeed ayaa waxay walaac ka muujiyaan hanaanka maareynta qoondada haweenku leeyihiin, iyadoo weli lagu guuldaraystay in la xaqiijiyo hanaanka 30% ee haweenka loogu talagalay inay ku matalaan siyaasadda dalka. Maamulka Jubbaland ayaa war ka soo saaray qarax lagu dilay mas-uul ka tirsan maamulkaasi oo Kismaayo ka dhacay. Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ka hadleen mas-uul ka tirsan maamulkaasi oo lagu dilay magaalada Kismaayo. Xalay fiidkii magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, fadhi ku meel gaaran oo ah maamulka Jubbaland, waxaa ka dhacay qarax la sheegay in uu lala beegsaday xildhibaan ka tirsan maamulka Jubbaland, waxaana la sheegay qaraxaasi in loogu xiray xildhibaankan gaarigiisa. Xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo ayaa laga maqlay jugta qaraxa, waxaana la sheegay in dhaawac uu ka soo gaaray xildhibaan Khaliif Haashim Nuur Geedi oo ka tirsanaa golaha wakiilada maamulka Jubbaland, ugu dambeynna uu u geeriyooday dhaawaca ka soo gaaray qaraxaasi. Booliska magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaana gaaray goobta, waxayna baaritaano ka sameeyeen goobta uu qaraxu ka dhacay. Ilaa saaka waxaa lasoo warinayaa in ciidamo ka tirsan kuwa booliska maamulka Jubbaland ay baaritaano iyo howlgallo ka wadaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo daqiiqa kadib geerida xildhibaanka ka tacsiiyey ayaa waxa uu tacsi u diray dhammaanba shacabka reer Jubbaland, golaha wakiilada maamulkaasi iyo helada xildhibaanka uu ka geeriyooday. Xildhibaankan ayaa la sheegay horey inuuga tirsanaa ilaalada madaxtooyada maamulka Jubbaland, balse 2018 uu ka mid noqday xildhibaanada baarlamanka maamulka Jubbaland. Hogaamiye waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu faray laamaha ammaanka in ay dabagal ku sameeyaan waxuu ku tilmaamay kooxo argagixiso ah oo ka dambeeyey falka ka dhacay magaalada Kismaayo, islamarkaana waxa ugu baaqay in la horgeeyo sharciga. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isagu ku sugan magaalada Garowe islamarkaana kaga qaybgelaya shirka madasha wadatashiga waa aayaha Soomaaliyeed ayaa dhankiisa ka tacsiyey geerida, waxa uuna ugu baaqay laamaha ammaanka Jubbaland in gacanta ay kusoo dhigaan kooxihii ka dambeeyey dilka. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waayihii u dambeeyey martigelinaysay dilal iyo weliba qaraxyo loogu beegsado waxgaradka iyo weliba hindheergaradka magaalada Kismaayo, waxaana jiray sidoo kale weeraro toosa oo lagu dilay mas-uuliyiin kala duwan iyo weliba ganacsato caanka ah gobolka Jubbada Hoose. Booliska gobolka Banaadir ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen burcad dil iyo dhac ka geysan jiray degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Faysal Cabdi Faarax ayaa sii dheeranay.
Ciidamada ammaanka dowladda ayaa howlgallo qorsheysan oo dad badan lagu soo qabtay waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Howlgalladan ayaa waxaa la sheegay in ciidamada dowladdu ay si gaar ah uga fuliyeen xaafado ka mid ah degmada Hiliwaa ee gobolkani Banaadir, waxaana ciidamada dowladda la sheegay in ay u suurto gashay inay gacanta kusoo dhigaan rag burcad ah oo dad shacab ah ka furan jiray hantida ay wataan. Guddoomiyaha dhanka amniga degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir Maxamed Gedow Shaakir ayaa waxaa la sheegay in markaasi ciidamada dowladda uu sheegay inay ku guuleysteen howlgallo amniga lagu xaqiijinayay inay kusoo qabtaan koox burcad ah oo dhac u geysan jiray dadka shacabka ah ee ku dhaqan degmada Hiliwaa. Raggan burcadka ah ee la qabtay ayaa waxaa la sheegay inay wateen hub iyo waxyaabaha maanka dooriya oo ay isticmaalayeen, islamarkaasna ay ciidamada dowladdu soo qabteen dhammaan waxyaabihii ay wateen raggaasi. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in kooxdan burcadda ah ay saddex qof oo shacab ah ay ku dhaawaceen gudaha degmada Yaaqshiid ka hor inta ciidamada dowladdu aysan howlgalla kusoo qaban, waxaana dadka shacabka ah ee ay dadkan burcadka ah ay dhibaateeyeen la sheegay in ay ahaayeen dad shacab ah oo ay ka dhacayeen waxyaabihii ay wateen. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa waxa ay sheegeen in kooxdan burcadda ah ee dadka shacabka ah dhaca u geysanayay ay xiran yihiin, islamarkaasna maxkamad la horgeyn doono, wixii ciqaab oo ay muteystaanna islamarkaana la marsiin doono. Inta badan xaafadaha qaar ee degmooyinka gobolka Banaadir ku yaala ayaa waxaa xiliyada habeenkii ah dhac iyo dil ka geysta kooxa burcad ah oo doonaya in dadka shacabka ah ay ka furtaan moobilada iyo hantida ay wataan, waxaana ciidamada dowladda dhowr jeer oo hore howlgallo ay ka sameeyeen ay kusoo qabteen rag sidaan oo kale ah burcada islamarkaana dhac u geysanayay dadka shacabka ah, kuwaasi oo dowladdu ay sheegtay in tallaabo cad laga qaadi doono.
Aad buu mahadsan yahay Faysal Cabdi Faarax oo qodobkaasi inoo soo koobayay. Xildhibaanada Hirshabeelle ee ka soo jeeda gobolka Hiiraanna waxay maanta kulan la filayaa inay la qaataan hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle ee dhowaan la doortay. Xildhibaanadan oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa la filayaa in kulamada ay la qaadanayaan madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle Guudlaawe diiradda lagu saaro qaabkii maamulkiisu uu si toosa uga shaqo bilaabi lahaa magaalada Beledweyne, oo shacabka magaaladaasi qaybtood ay diideen in hogaamiyahaasi uu tago magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka aasaasmay jabhado looga soo horjeedo maamulkaasi, waxaana hogaamiya jenaraallo hore oo lagu kala magacaabo Xuud iyo Xaydar, iyagoo diiday in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu kasoo dego ama uu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Jabhadahan ayaa ku kala sugan waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada Beledweyne, waxayna ku hanjabeen in weerar rasmi ah ay ku qaadi doonaan magaalada iyo weliba garoonka diyaaradaha magaaladaasi haddii diyaarad sida Cali Guudlaawe isku daydo inay kasoo caga dhigato.
Waxaa magaalada Beledweyne isaga soo laabtay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Jenaraal Afrax iyo weliba sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi iyo gudoomiyaha baarlamaanka oo dhammaantood kasoo wada jeeda gobolka Hiiraan oo halkaasi waanwaanka waday ayaa ku guuldaraystay inay qanciyaan jabhadahan iyo weliba dadka kasoo horjeeda madaxweynaha dhowaan la doortay ee maamulka Hirshabelle. Magaalada Beledweynena waxay martigelinaysaa dibadbaxyadii ugu cuslaa. Sidoo kale maxaabiista ayaa la circiiraya, maxaabiist fara badan ayay la circiirayaan xabsiyada kala duwan ee magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo isagu mas-uul wax badan ka soo ah gobolkaasi Hiiraan haddana ku sugan Beledweyne ayaa halkaasi waxa uu amarra siinaya laamaha ammaanka, waxayna soo qoqobanayaan dhammaanba cidda loo arkay inay kasoo horjeedaan maamulka Hirshabelle. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo kulan dhex maray madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ayaa la sheegay inuu natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Hogaamiyaha maamulka waa uu soo jeediyey in madaxweynuhu yimaado magaalada Beledweyne, haddii kalena laamaha ammaanka maamulkaasi ay wadi doonaan tallaabooyinka ay ku qobqobanayaan kuna beegsanayaan dadka ay u arkaan in dadka shacabka ay kicinayaan ama kasoo horjeedaan maamulka Hirshabelle. Waxaa halkaasi boolisku ka wadaan howlgallo. Waa gudoomiyaha maxkamadda madaniga ah ee magaalada Beledweynena dhowaan waxauu ku dhawaaqay in ay fasixi doonaan xabsiga iyo weliba in la xidho dhammaan cid walba loo arkay inay kasoo horjeedo maamulka Hirshabelle. Waxa uu sheegay odayaasha dhaqanka Hirshabelle in lagu aruurin doono xabsiyada kala duwan ee magaalada Beledweyne, isagoo sheegay intaasi ay noqon karto mid guud ahaanba dhinacyadu ay ugu hoggaansamaan dowladnimada maamulka Hirshabelle. Maamulka Hirshabelle ee dhawaan lagu doortay Jowhar ayaa wajahaya caqabado kaga imaanaya dhanka beelaha iyo weliba dib u heshiisiin la-aan ka jirta. Madaxweynaha maamulkaasina waxa uu ka baaqday shirka Garoowe, isagoo sheegay in shirar dib u heshiisiin uu ka bilaabayo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, fadhigan oo ah maamulka uu hogaamiyo ee Hirshabelle. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeyn ka dhacday gobol ka tirsan waa koonfurta Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee la aaminsan yahay inuu leeyahay Maraykanka ayaa waxay duqeyn culus la beegsadeen xarunta idaacadda Al-Shabaab ee Andalus ay ku leedahay deegaanka Kuunya Barow ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana duqeyntaasi ka dhashay khasaare kala duwan. Al-Shabaab ayaa baraha internetka ku leeyihiin waxay ku baahiyeen in mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee gantaalada afarta wadata ay saameyn ku leeyihiin amaba duqeeyeen idaacadda Andalus ee deegaanka Kuunya Barow, islamarkaana duqeyntaasi ay ku waxyeeloobeen dad shacaba. Sidoo kale duqeynta ayaa waxaa lagu burburiyey qaar ka mid ah qalabka idaacadda Andalus, iyadoo intii duqeyntu socotay cabsi weyn laga dareemayay sida la sheegay deegaanka Kuunya Barow. Al-Shabaab ayaa xaqiijiyey in diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ah ay burburisay xarunta Al Andalus amaba duqeyn ku qaaday xarunta Al Andalus ee deegaanka Kuunya Barow. Marka laga tago in xarunta Al-Shabaab la beegsaday, lama oga saameyn kale oo duqeymahaasi ay ku yeesheen dadka deegaanka, marka laga reebo sheegashada Al-Shabaab ee ku aadan in dad shacaba waxyeele ka soo gaartay. Sidoo kale ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka halkaasi lagu qaaday amaba cid diyaaradda lahayd, balse waxaa la aaminsan yahay in diyaaradaha noocana ay yihiin kuwa Maraykanka ee Africom ka amar qaatay, islamarkaana duqeymaha ka fuliya deegaanada koonfurta Soomaaliya ka tirsan. Al-Shabaabkuna waxay si cad u sheegeen in la beegsaday xarunta idaacadda Andalus, waxaana la sheegay ilaa afar gantaal in xaruntaasi lagu weeraray, walow Al-Shabaabku aysan si cad u sheegin gantaalada rasmiga ah iyo weliba tirada gantaalada lagu weeraray idaacadda Andalus ee deegaanka Kuunya Barow.